Horta hore inaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqo dhammaan waalidiintii iyo ciyaartoyda kasoo qayb galay tournamentigan. Aad iyo aad bay u fiicnayd muddadii ay socotay. Tiiman badan ayaa kasoo qayb galay. Hadda waxaa isu soo baxay afar tiim. Ciyaarta ugu dambeysa waxaa soo baxay Itom iyo Dahabshiil oo ahaa labadii tiim ugu fiicnaa. Ciyaar xiisa badan ayaa meesha ka dhacaysa. Half timeka hadda ay ku dhowdahay, waxaana kala marayaan 22 iyo 21. Waa very close game. Ciyaartoyadu waxay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Dad badan ayaana kasoo qayb galay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdirashiid, waxaad arkaysaa sawaxanka iyo qaylada iyo sacabka garoonka ka dhacaya, dhalinyarada yaryar, waalidiinta, dadka waaweyn ee magaalada jooga oo kasoo qayb gala ciyaartan. Marka ma isleedahay carruurta Soomaaliyeed fursadahan oo kale aad bay ugu baahan yihiin?
Aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Waanaad arki kartaa sida ay ugu faraxsan yihiin ilmuhu, waalidiintu ay ugu faraxsan yihiin. Waxaanad ogaataa, mar walba xusuusnaataa, ciyaaruhu ma ahan kaliya in la cayaaro. Ujeeddada ugu weyn aan u imaano meeshan ciyaarahan u qabanno waa inaan ilmaha ku baraarujinno inay bartaan discipline, inay bartaan skills ay ka faa'iidaystaan, inay mustaqbalkooda u isticmaalaan waxyaalaha aan barayno halkan, mustaqbalka iskuulaadkooda u isticmaali karaan hadday u suurtoodana. Ciyaartooyda qaarka waxaa laga yaabaa inay gaaraan heer ilaa NBA inay gaaraan, God knows. Marka waa it's quite possible.
Su-aasha ugu dambeysa, Cabdirashiid, waalidiinta qaarkood waxa ay qabaan oo ay isleeyihiin wiilkayga haddii uusan kubaddani uusan ku shaqaysan karin amaba uu ilaa iyo heer NBA uusan ka gaari karin, inaan waqti badan ku dhumiyo ma aha. Dadka waalidiinta fakarkaas qaba maxaad leedahay?
Wallaahi muhiimaddaas ay kuu sheegay ma ahan in aad u fakartid ilmahan inay kulligooda gaarayaan heer ay ku dheelaan professional ay kusoo baxaan. Reality markaan ka hadalno, percentage aad iyo aad u yar bay u suurtoobi doontaa, laakiinse waxaan ogahay ciyaartooyadu ilmaha markii ay sports ka qayb galaan inay waxyaalo badan ka faa'iidaystaan, oo ay ugu horeyso inay bartaan disciplineka iyo respectiga iyo hard work. Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha anfici doono lifetimekooda. Waxay tusaysaa inay wax kasta oo ay jecel yihiin inay shaqeeyaan oo ay gaari karaan kuna guulaysan karaan. Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha ugu badan annagu isku dayna inaan ka dhisno ciyaartooyada. Waxaan jeclaan lahaa mar walba waalidiinta inaan ku baraarujino jecel lahay inay mar walba imaadaan, ka qayb galaan, fiirsadaan ilmahooda, encourage gareeyaan, inay ogaadaan inta ay waqti ku dhuminayaan ilmahooda inuu yahay waqtiga ugu qiimaha badan ay gelin karaan noloshooda.
Su-aasha ugu dambeysa, Cabdirashiid Jamaala, ka waran dadkii idinla soo shaqeeyey oo guddigan Elamos ka tirsan oo runtii waxqabadkan la taaban kara maanta meeshan kusoo bandhigay?
Wallaahi aniga howl badan baa meeshaan lagu qabtaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan mar walba idin xasuusiyo waxaan u qabana waa volunteer iyo fi sabiilillahi, inaan dadweynaha walaalahayaga inaan wax qaban karno u qabno. Waxaan jeclahay inaan opportunitygan ka faa'iidaysto inaan u mahadnaqo macallimiinta Ilamos, ugu horeeyo macallin Cismaan Cali Nuur Bruno, uu ku xigo macallin Axmedey Daawud Axmed Dheere oo ka maqan hadda magaalada, Faarax Oday, Cabdidheere, maxaan ku dhahaa, Saciid Faarax, Axmed Tuke, dad kale oo na wada caawiya, Cismaan Cabdidibitaati. Marka rag badan ayaa ka qayb gala, laakiin waxaan ogahay inaan la-aantood aysan ciyaaruhu ay socdeen, ayna waqti juhdi badan iyo waqti badanna geliyaan.
Liban Bashiir, maanta waad ujeedaa waalidiinta, dhallinyarada, dadka odayaasha isboortiga oo halkan isugu yimid. Waxaa ka dhacaya marka aad fiiriso meel runtii maal la gashan karo, adigu mas leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahadla Ilaahay. Muxidiin, waa mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay oo ku saabsan caruurteenna, wiilal iyo gabdho, in aan ku dhiirigelino isboortiga oo dhinac walbaan ka dhisno akhlaaqdooda, jirkooda iyo isdhexgalkooda, inay isbartaan, isla shaqeeyaan. Barnaamijkana maanta nimid oo gabagaba ah oo ciyaarta finalka u nimid, waxaa lasoo bandhigay laba tiim oo magaalada Toronto ah oo da-dooda 16 jir ay ka yar tahay, oo muddo ay gacanta ku hayeen macalin Axmedey, nanaastiisa xoogaa dhib bay ugu ahaato.
Axmedey B.
Axmedey B iyo Bruno iyo rag kale odayaala, Faarax Oday, Cabdi Dibataati, Cabdirashiid Jameela. Waxaan aada ugu ammaanaya waqtiga geliyeen iyo waalidiintii carruurta dhalay oo iyagana effort badan sameeyeen in carruurtan iyagoo yaryar balwad iyo laga ilaaliyo, marka lagu jiheeyo inay isboortigii iyo inay ka faa'iidaystaan waqtigooda. Barnaamijkan oo aad aan uga helay skillkooda, farsamadooda, iyagoo aada u yaryar, waxyaala inaan kusoo barbaariyay ka mid tahay isdhexgal, inay dadka isla shaqeeyaan, inay isbartaan, in ay ka faa'iidaystaan waqtigooda. Barnaamijkana aada u fiican, isagoo aan rajeynaya kan iyo kuwo kaloo lamida Toronto meelaheeda kalena in lagu qabto insha Allah. Muxidiin oo ku mahadsan yahay.
Waxaana la jooga milkiilaha maqaayadda Etop oo runtii ka mid ahaan jiray cayaartooydii hore ee Soomaaliyeed ee kubadda miiska. Etop, cayaartooydan aad runtii dhaqaale ahaan idinku aad garab siiseen, aad suurto geliseen inay magaciina ku dheelaan, bal ka waran idinku, adigu qof ahaan waxaad dareemaysa runtii lacagtaada meeshaad gelisay?
Lacagta meeshaan gelina waa meel loo baahan in la geliyo. Markasta waxaan ku hanweynahay inaan xaqo dhalinyarada Soomaalida soo kacaysa ee qurbaha ku nool. Marka ayagaan ku sameynaa investment si ay uga fogaadaan waxyaalaha xunxunka oo ay kusoo jeestaan arrin fiican ay sameeyaan, si aan isugu keeno community ahaan Soomaali fiican oo dhalinyaro soo kacaysa oo waddankii mustaqbal u leh.
Ka waran mustawaha iyo ama heerka cayaartooydan dhallinyarada yaryar oo cayaarta finalka maanta usoo baxay, heerka ay isgaarsiisan yihiin?
Waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dhalinyaro aada u fiican, kuwa la qabsan doona oo meel weyn ka gaari doona kubadda koleyga ama basketka. Waxayna dhiirigelinaysaa kuwa yararka ee soo kacaya si ay ka ugu daydaan.
Su-aasha ugu dambeysa, maxaad kula dardaarmaysaa dhammaan ganacsatada in isboortiga uu yahay meesha keliya oo maalgelin haddii lagu sameeyo natiijadeeda la heli karo?
Waxaan ku waaninaya ganacsatada magaalada Toronto degan inay xoogga saaraan si ay ubadka Soomaalida soo kacaya ay ugu lixinaya xagga isboortiga, ayadoo weliba ay waxyaalo badan ka fogeynayso isuna keenayso ilmaha yararkaa. Waalidiintana waxaan ku codsanaya inay yimaadaan meel kasta oo lagu ciyaarayo si carruurtooda u ogaadeen inay daba socdaan waalidka u ogaadaan oo kalsooni u helaan.
Waxaana la jooga qaar ka mid a waalidiinta. Walaal, adigu magaca?
Maxamed Ismaaciil baa leeyahay.
Maxamed Ismaaciil, cayaarta maanta ka soo qayb gashay, carruurtaada ma ku jirtaa?
Waa ku jiraan, haa.
Hay, barnaamijkan kubadda koleyga oo ilmaha fursad loo siiyey inay cayaaraan, waxyaabahaas leedahay faa'iidada laga heli kara maxay tahay?
Faa'iidada ku jirtaa waxay tahay meesha tan ilmaha kan guryaha lagu hayo annagu dhaqan ahaan ma aanan lahayn. Gurina waxaan ku idhaahdaa ilmo laguma hayn karo sideedaba. Marka waddamadan aan nimi waxay leeyihiin community, communityga ayaa maxaan ku idhaha wax walba u qabto oo community dad isku xiran bay leeyihiin oo magaca community ah. Annagu sida hadda meeshaan ka muuqata ama aan joogno 20-ka sano waddanka aan ka soo qaxnay, wax community oo ka jiray waddanka ma jiraan. Nin walba inuu tabeella meel ku dhegso yara community aan waxa wadda dadka baaba'shayna kuwii dagaalka looga soo cararay waxaa ka daran kuwa halkan magaca communityda in sheegtay maxaan ku idhahdaa dadka ku baabi'iyey. Marka carruurtu waa u baahan yihiin meelo ay maxaan ku idhahdaa exercise ku sameeyaan. Dadkan hadda noo sameeyo xoogaa exercise-ka iskugu imaana carruurtaas oo maxaan ku idhahdaa aad iyo aad bay maxaan ku idhahdaa guul weyn oo macnaha la gaari karo oo community laga rabay inuu qabto, laakiin community-ga aanan lahayn booskii community-gii bay noo buuxinayaan. Waa waxaan u baahannahay, ilmahana u baahan yihiin, annagaa u baahan maxaan ku idhaha inaan bal isu nimaano anke ama waalid ahaan ama carruur si walba ha noqoto inaan iskugu nimaano, waa wax meesha ku jiray. Marka
Meeshan markii aad fiiriso cayaartan kama dambaysta ah, ilmaha meesha ku jira, kuwa daawanaya iyo kuwa dheelaya, ilaa 50 waa gaarayaan. Waalidiinta garoonka fadhida markaad fiirisana 10 kama badna. Marka taa macnaheedu maxay tahay?
Taas macnaheedu waxay tahay annagu Soomaali haddaanu nahay waxaan dhaqan maanan lahayn, mana aan aqoon runti. Ilmaha waa la iska sii dayn jiray, waa unu soo hoyan jireen. Sidaan hadda kusoo korna annagu tarbiyada noocaan ahoo waddamadan aan ugu nimi annagu maanaan aqoon. Waalidkii just only iskuulka ay u dirhayaan ankii ma dabagalaan, ma weydiiyaan homeworkiisa, macallin uma tagaan. Macallimiinta ankii maalin walba waxay ka dacwoodaan, waxay yidhaahdaan waay dadka waalidkii carruurtan baa lasoo dirsaday ay u iman waayeen, ma yimaadaan, dabagal kuma lihin, shaqana kuma aanan lihin. Waa dhaqan ahaan, waayo waxaan annagaba kuma aanan soo korin. Wax markaad ku soo korto ilmahan hadda sidaan ku koro camal markay waaweynaadaan macna way samaynayaan, wixii bay og yihiin, waxay kusoo koreen bay garaan. Laakiin annaga waxaan kusoo kornay completely environmentkan waa ka duwan yahay. Marka saas awgeed ayaa keenahay inaynay maxaan ku idhahdaa aanu imaan oon macnaha attendance ka qayb gelin insha Allah.
Waa garta. Su-aasha ugu dambeysa, ka waran nimankii dhallinyarada ahaa ee guddiga Elmos ee barnaamijkan quruxda badan u sameeyey carruurta, maxaad leedahay?
Wallaahi aad iyo aad bay u ammaanan yihiin. Waa taan sheegayo, waxay hawsha community laga qabay laga rabay bay noo qabteen. Aan u wada baahan nahayna sidaan u dhannahayba annaga haddaan waalid nahay iyo haddii carruurta ay tahay labadaba aan u baahan nahay bay noo qabteen. 100% baanu odhanahayaa waxa weeye rakarooni bay sameeyeen, waxaan la heli karin weeye, wax loo baahnaana weeye meeshan ku jirta. Balse haddii ay maxaan ku idhahdaa dadaal intaa ka badan baanu weli aan ka rajo qabnaa inay maxaan ku idhahdaa noo qabtaan. Wiilasha oo keliya maaha, gabdhahana in loo qabto. Gabdho waxaa jira Soomaali Sida maandhaweyto marka la furahayay ay kaga soo qayb galeen gabdho coach ahaan jira, NBA ga Soomaaliya u dheeli jiray baa jira. Marka ayaga laftooda inaan barnaamijka asaga ah, macnaha oo gabdhaha ah naloo sameeyo ankii haddii la awoodo, waa macno meesha ku jiro aad u jeclaan lahayn oo hadday awoodi jirto. Laakiin hawshan iyo habaabulkeeda iyo qaabkii ay ugu soo talagaleen iyo macnihii isu imaanshada halkan wax la heli kara ma aha. Waa waxaan u baahannahay in sidaan u dhannahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waan ka baxay.
Sidoo kale waxaana la jooga qaar ka mid ah waalidiintii kasoo qayb gashay cayaartani. Magaca?
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Mahdi Cabdulla Goore.
Caruurtaada ma ka mid tahay kuwa maanta meeshan ku cayaaraya?
Dabcan, waxaan halkan u nimid waxa weeyaan inaan dhiirigelino carruurteenna. Qaar fara badan oo anigu aan dhalayna way ku jiraan carruuraha. Marka mar walbana waan daba taagneen oo waan la joognay cayaarta.
Barnaamijkan carruurta loo qabanayo waxyaabaha aad isleedahay way kaga badbaadi karaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta carruurta halkani waxay u baahan yihiin fun ama inay maaragtay cayaaraan. Sidii Soomaaliya kale oo meelo bannaan lagu cayaari jirana ma laha. Halkan garoomadan la soo kireeyey ee lacagta faraha badan ku baxday ee labadan oday Axmeddey iyo Bruno ay u sameeyeen carruurta, halkaa maalin oo cayaarta ay u sameeyeen oo keliya ayaa fun u ah. Carruurtiina fun bay u baahan yihiin, gurigay ku xabisan yihiin. Marka waa wax loo baahnay maaragtay waxyaabahan maaragtay loo suubiya carruurta.
Ma isleedahay waalidiinta qaarkood waxa ay isleeyihiin ama ay qabaan carruurtu haddaysan kubaddani xirfad ahaan aysan ku shaqaysan karin oo aysan NBA iyo meelo waaweyn aysan la gaari karin, waqtiga lacag in la geliye maaha? Adigu marka ma la qabtaa fikraddaasi qaar waalidiinta ka mid ah?
Horta dadaalku cid Ilaahay gaar u siiyey ma jirto. Dadaalku waa mid ummadoo dhan ka siman. Cabdi Bilaba wuu gaaray heerka aan ognahay. Marka anigu ma qaba fikraddaas. Waxaan qabaa in nin kastoo dadaala ama juhdi kasta ama awood kastoo la geliyaa carruurtu inay mid ka soo dhalanaysa ay tahay. Haddii aan bannaan ku daynana waxyaabihii bannaanka laga helaya ay ka heleen. Haddii aanu garab taagnaan waxay iyagu jecel yihiin lagu garab tago, ha ahaata dhanka cayaaraha ama dhanka kale waxbarashadaba ha ahaatee, waxaan jeclahay inay noqon karaan heerka ugu sarreeya, waana waxyaaba aan ka rajo qabno inay gaaraan.
Howlahan dhallinyaradan guddigan Elamos ay idiin qabteen oo aad si gaara u ammaanayso, ma isleedahay waxay buuxiyeen maamulkii communitiyada ee ka jiray magaaladan Toronto oo ay dowladdu dhaqaale weyn ku bixiso?
Really, Elamos organizationka la yidhahdo ay maamulaan Axmedey iyo Bruno, waxaan leeyahay abaal aada u weyn ayay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, khaasatan xaafadeennan inta soo gaari karta cayaartan garoonkan ayaga ay soo jeeraan. Garoonkan keliya maahana, waxay soo keliyeen garoomo fara badan, marba meel baana laga soo raacdaynayay. Intaasi waxa weeyaan dadaal iyo orod iyo waqti badan bay ku bixiyeen inay maaragtay bal carruurteenni ay u helaan meel yar oo maaragtay ay wax ku bari karaan. Ama cayaaraha keliya maaha, waxaan aragnay xitaa waqtiga salaada marka la gaaro cayaarta way joojiyaan, nimaan salaada tukanna cayaarta ma dheelo. Marka waxyaaba fara badan oo tarbiyada u wanaagsan oo carruurta ama horumar u ah xagga edebta ama xagga cayaarahaba mid walba ha ahaatee, dadaal aada weyn ayay geliyeen, kuwaasoo oo laga la'yahay inay wax u qabtaan communitiyadeeni, communitiyaasheeni. Sida runta anigu waxaan qabaa in doorkii looga baahnaa ay kasoo bixi waayeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Marka waxaan rabnaa inaanu bilowno, aynu bixinno biladihii. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilowno tiimka gale nambarka saddexaad, waa tiimka Qaran.
Okay, that's good. Okay.
Ciyaartoy iyo dadkii volunteerska ahaa, sponsorskii, mediaha, dadka ka qayb qaatay oo war ka soo organize gareeyay cayaarahan.
Inta fiiraya.
Ciyaarta finalka ahayd oo ah tiimka Etop. Waxaana u qaadi doona kabtanka kooxda Etop.